Taliyihii hore ee ciidanka NISA ee xilka laga qaaday dhammaadkii bishii Oktoobar, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, ayaa bilaabay ololo uu ku doonayo in dib uu u hanto kursiga xildhibaannimo uu ku waayey magacaabistii xilka taliyaha NISA ee xilka laga qaaday. Qodobka 59aad ee dastuurka ayaa dhigaya in xubinimada baarlamaanka laga lumi karaa haddii xubin aan ahayn wasiir uu qabta xubinta ka tirsan baarlamaanka. Sanbalooshe ayaa si toosa u waayay kursiga xildhibaannimo kadib markii loo magacaabay taliyaha NISA bishii Abriil ee isla sanadkan. Warar ay warbaahinta heshay ayaa sheegay in Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbalooshe iyo Cabdifataax Xasan Afrax ay shalay gelinkii dambe gaareen magaalada Jowhar, halkaasoo lagu wadin dhowaan ay ka dhacda doorashada kursiga xildhibaannimo. Sanbalooshe ayaa loolan kala kulmaya madaxtooyada Villa Soomaaliya oo la sheegaya in ay dadaal ugu jirta sidii aanu ugu soo bixi lahayn Sanbalooshe kursiga xildhibaan Sanbalooshe. Wararka ayaa sheegaya in Sanbalooshe oo wada qorshayaal uu ku qancinaya siyaasiyiinta ku-haybta ah si aana tartanka loogu adkaynin, waxaana uu kulamo la qaatay qaar ka mid a siyaasiyiintaas uu ka mid yahay Cabdifataax Xasan Afrax, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, oo isagana xilka xildhibaannimo ee beeshaasi u xaqaltaagaya. Sanbalooshe Cabdifataax Xasan Afrax ayaa madaxweyne Waare, waa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, xalay kulan gaar ah kula yeeshay madaxtooyada Hirshabelle. Kulanka ayaa looga hadlayay arrimo ay ka mid yihiin kursiga xildhibaannimo ee uu doonaya inuu dib u hanta xildhibaan Sanbalooshe iyo sida Cabdifataax Xasan Afrax loogu magacaabi lahaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan ama xil kale, si uusan ugu tartamin xubinta xildhibaannimo ee uu doonaya Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbalooshe, taliyihii hore ee nabad sugidda. Sanad ka hor ayayd markii Cabdulaahi Maxamed Sanbalooshe uu ku guulaystay kursiga xildhibaannimo ee beeshiisa kadib doorasho adag oo ka dhacday magaalada Jowhar. Hase ahaatee Cabdifataax Xasan Afrax oo xilligaasi ahaa ninka kula loolamayay kursiga xildhibaannimo Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbalooshe ayaa loo diiday in xaruntii doorashada uu gala, iyadoona arrinka uu ka dambeeyey Cali Cabdulaahi Cusuble, madaxweynihii hore ee xilka ka tegay ee Hirshabeelle. Isku soo waduba dhaqdhaqaaqa doorasho ee kursiga xildhibaannimo ee Sanbalooshe ayaa laga dareemayaa magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana lagu arkaya magaalada siyaasiyiin iyo sidoo kale xildhibaano taageero kala duwan u haya dhinacyada ku tartamaya kursigaas, ayadoon ergadii 51da aheyd ee ka qayb qaadanaysa doorashada ay ku xaadirtay magaalada Jowhar. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Hirshabeelle.